Labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan caalamka ee kala ah Maraykanka iyo Shiinaha ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbacaha ay kala saxiixdaan heshiis ganacsi, inkastoo ay jirto boqolaal bilyan oo dollar oo cashuur kordhin ah oo labada dhinac isugu jawaabeen. Haddana heshiiska maanta ayaa qayb ka noqon doonto khafiifinta taxriifta labada dhinac ay dul dhigeen badeecadaha ay isugu dhoofiyaan. Canshuur kordhinta ayaa sideeda sii ahaan doonto ilaa laga gaadho doorashada madaxtinimada Maraykanka ee uu bisha Nofembar Madaxweyne Donald Trump kula tartami doono musharax ka imaan doono xisbiga Dimuqraadiga. Wejiga koowaad ee heshiiska labada wadan ayaa waxaa ugu weyn in Shiinuhu uu muddo kooban iibsado midhaha iyo wax soo saarka ka yimaada Maraykanka. Faahfaahinta kale ee heshiiska ayaa soo bixi doonto marka ay saraakiisha labada dhinac maanta isugu saxiixaan Aqalkaas Cad ee magaalada Washington.